Dadka ku salliday bal malaa caawana dhulmaantuu keenayaa. Markaa mid xiiran baa wuxuu ku leeyahay, maaragtaan Sacad Muuse ag fadhfadhiyey siduu yidhi, war ma hadduu yidhi waar adeerkay baan u tegayaa, dee Muuseba waa adeerkiiye, waxeenuba adeeradeenunbaa marba midun baynu u tegaynaa. Dee egninku diinta hadduu ka baxay Nimcoy, waxbaynu odhan lahayn, Kulmiyaynu ahayn, Sacuud Sulub baa inala socday, waxaynala socdayna Cabdidheeraa inala socday, dabagaloo janankii dhammaa bilayskii inoo qabqabanayay dadkaba, wixii mudaharaad uu soo abaabulayey dee dabagaloo Isxaaqaba inoo qabanayey, ma garatay? Markaa xaggana way joogeen, xaggana waynu joognay. Markaa Bahasha oo isku mid baynu nahay.
Waar waa isku mid. Baleeg waa taase. May. Xataa xagga Xagga abaaldarrada.
Markaa Nimco meeday? Ha.
Bal anigoo sanad dagaalamayay bay ku leedahay abaal kuuma hayno.
War may
Waa Habar Yoonis Habar Awal iyo Habar Yoonis waa isku mid.
May wey waar
Anigoo Habar Jeclay layguma oga. Waa wuxuu Ilaahay iiga ilaaliyey mucaaradadooda.
War may War may, Nimco ma foga. Nimco ma
Horta maya, iyar sug. Ilaahay wuxuu mucaaradada Habar Jecle iiga ilaaliyey. Iyar sug, Mujaahid. Ilaahay wuxuu mucaaradada Habar Awal iiga ilaaliyey. Ciddaan isqaadan karna Ilaahay wuu garanayaa. Ilaahay uu dadka isaga isu dooraa. Qul iyo qabiil iyo siyaasi ciddaan isqaadan karno Ilaahay dadka wuu isu dooraa. Anigu nin kulkulul baana, Cabdiraxmaanna waa nin iska yara doqon doqono oo aan lala socon karin. Doqon iyo fariidna meel ma wada fadhiyi karaan. Ina Biixina uu kululaayo, qoodh buu hayo, waanu isjiidhaynay. Laakiin ina Xaashi waa nin aanu isla qaadan karno. Ciidagalaya Habar Jecla way iswadan karaan, waanu isla socon karnaa. Reerka Habar Jeclana waan la socon karaayo, mahadsanid bay odhanayaano. Waa niman rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo abaalka celiya. Marka anigu qoladaa Habar Awal inaan xisbiga la soo dhiciyo waan ugu talagalay, inaanu ku heshiinana waan ugu talagalay. Laakiin anigu hoosta Xaashi baanahay. Anigu ilaa luquntaa sare ayaan dadka kala ciyaaraa. Laakiin aniga cidda aan wato cid igama qaato. Nin isbedbedelana miihi, haambiriigada ayaasan. Nin labalabco halkan aynu tegayna xaggana Liibaan laguma yaqaano. Haambareega ayaasan. Maxamuud Xaashi Cabdi waa madaxweynaha toddobaad. Waan saxeexay, shaambadaan ku dhuftay, waanan saaray. Aniga iyo rooxaanaan wataa, rooxaan baan leeyahay aan idinku idhi. Aniga iyo rooxaantaydaba waan soo daynaya. Gilgilka dalka ka dhacana haddaa yaabi wey yidhaahdana niman mujaahidiina weeyaan oo abaal ii galay, abaalkii baan celinayay, jeelkay iigu galeen. Dad wanaagsan weeye, ahlu sharaf weeye. Ee labada xisbina marka hore waan kala dooranayay bilxaqiiqa. Imikadanna haddii ay soo baxdo hareeraha sidaasan horta u eegi doonaa, dhinacana waan eegi, dhinacana waan eegi. Laakiin markii aan arkay inuu Kaahin taagan yahay, Xirsina taagan yahay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey cirana taagan yahay, saddexdaa marka ii noqotay anigu ina Xaashaan halkaa dhigay oo aan koonaha iyo bannaanka dhigay. Ma siyaasadda mustaqbalkee la faalaynaya in Kulmiye in Kaahin laga soo celin, nin Gadabursiya la sharaxi, cid kale la sharaxi, taasi waa gacan uur ku jirtaa. Maalinteedana ha la gaadho, maalinteeda la falanqayn, laga hadli. Laakiin waxa maanta yaalla inaad ina Xaashaa number one oo taagan. Muuse Biixina waa nin goba oo wallaahi baanan been idinku dhaaranay. Waxaan ka sasabanayana caawina jiro, beertiisuu fadhiyaa, adduunna bannaankuu ka fadhiyaa, talana bannaankuu ka fadhiyaa, gurigiisuu fadhiyaa. Liibaana qofkaasaa waxaye iyo halkan ay ka shidantay ma aqaano. Malaayiin baa laygu baayacayay subaxaan bartaa fadhiyey. Hadda eeg kursiga maalinta la helana inay dadku guurraac yihiin oo albaabada layska xidho, siyaasadda laysku guurtana nin garanaya baan ahaa. Nin wax sugayana maan ahayn. Sababtaan wax u sugaynin, haddaa wax sugayo intaan isnabaan laba sanadka bacdi iman lahaa. Waar xo miyaad u baahan tahay? Xoolo dowladeed miyaad u baahan tahay? Wasiir miyaad doonaysaa? Maya. Dalkaagii ka dago, masallihii jiifso. Wixii hadlayaana ha hadlaane. Horta markaa anigu dowladdaanu jaan qaadi karnaa iyo dadkaanu jaan qaadi karnaa waa intaa. Beesha Habara wa la yidhaahdaana abaal weyn baanu hayaa. Iyagu waxay doonaan haya hayaan oo Nimco ha tiraahdo Liibaan, anigu abaal weyn baanu hayaa. Wuxuu yidhi xaashaani liminka xistii xumihii waa yaab. Gobonima hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Walaahi inanay weligii iga gulin abaalkaanu hayaa. Jeelkay nimankaasi igu soo booqdeen, si wanaagsan bay jeelka igu galeen. Ama Xaashi ha diidanaadaan, ama Cira ha diidanaadaan, ama Gadabuursi ha dhisaan, ama Cira ha raacaan, qudh iyo qabiil ba anigu abaal weyn baanu hayaa. Maalin aan reer aan 13 sano dhisayay qof iiga soo gelin ayaan 7 sano iyagoon eryanaya igu yidhahdeen Liibaan Isaaq waa isku mid ee inaadeer soo dhawow.
Intama wax loo dhigaabaa jira idinkaan Isaaqo idin weydiinaya. 13 sano reerkan qabiil ahaan u dhisayna qofkamaan arag. Marka Habar Awal waxaan ku wataa waxa ay yacni laabta ugu sitaa ee aanan erey qaldan afkaygu u qaban karaynin. Wariya anigu yibir maihi, gunna maihi. Laabtaan ku haya anigu beelweynta Habar Awal, qiyam iyo sharaf iyo karaamaan u hayaa. Adduunka meer markay joogaanna wax ka dhana ama iyaga ay diidan yihiin marnaba ku kici maayo, marnaba ku kici maayo. Maalintay waxyeelaanna waan u hambalyeynaya, maalintay sharaxan yihiinna waan dhisayaa, anaa gacantayda ku dhisaya. Subaxay Subeer Awal taagan yihiin, shaydaan hadday keenaan waan la dhisayaa. Maalintay taagan yihiin ay kursi taagan yihiin, Ilaahayna cimriga igu simo. Intaan la dhisaan weliba bartaasa laxla iska degaya, laydhayda u baxayaa, aanan dowladdan dan ka lahayn waddadaa qalanqalle. Hadda waa maqlaysaan, waayo dee maalin wanaagsan bay aniga reerkaasii berber istaageen. Waxay noqotay Liibaan yay siyaasad ahaan isla jaan qaadayaan. Aniga Habar Jeclaabaal imay gashan, eeg imay gashan, anaase gashanaya. Waan qabiil Habar Awal maanta miyay sharaxan tahay? Waa maya, ma sharaxna. Habar Yunisoo kursigii way saarayin oo waan saaray. Ciidagale maalintiisu imanaya, anaa is sharaxaya, dee ciidagalaabanay oo moogahaygaasaan dhisanaya. Dee taa cid waajib bay igu tahay inaan maalintayda isu shaqeeyo oo nin ciidagalaabaanay. Waxa soo hadhay beesha Habar Jeclo, in adeerayaalo waa markoodii, dalkana iyagaa leh. Shalay waxaan ku dooday waa markayagii, reerkaasi waa markoodii. 2000 oo wiil baa shalay kaga dhintay dagaalkii, culays baa soo fuulay, buurtaasay naga dejiyeen. Muuse way dhiseen, Ciro way dhiseen, iyagana waa in la dhisaa. Hadduu Isaaq gob yahay, derbi Isaaq bay ahaayeen. Intaan ogoo culaysay u fadhiisteen, intaan ogoo dhibaataabaa ku soo dhacday, intaan ogayoo daalaa ku soo dhacday. Ee Isaaqnimaday jecel yihiin, way dhiseen. Maxamuud Xaashi Cabdina in la dhiso weeyaan. Haliyey buu ahaa shalay toole, isbahaysiga qayb weyn ka qaatay, guddoomiyaha baarlamaanka nala soo dhiciyey. Hadday Habar Yunis ku daawatana iyaday gudnimo ku noqonaysaa. Maalin adag buu Xaashi berber istaagay oo ay taagantay looxal maxfuudka iyo jidka siraadoo laga baxayo. Qof kastoo caqli leh Habar Yunisna wuu soo raacaya oo damiir leh wakhtigeed iyo maalinteeda. Ciidagalay noqotay adeer, waaba wada Xaashi, diyaar baanu nahay. Sidaa Liibaan diyaar u yahay baanu diyaar u wadanay. Kulluna Xaashi baanu nahay, waanu dhisaynaa, horena waanu u dhisnay. Gobolka Gaaroodi iyo magaalada Hargeysa ciidagalihii joogay bari iyo hawd iyo galbeedba in Xaashi shalay wuu dhisay, maantana waa u diyaar. Halkaa ciidagale olole kambeyn badan ka geli maayo. Meelahan kambeyn ka gelayaa waa abtiyaasha Axmed Gurey, waa Habar Yunis dhexdeeda, waa Isxaaqna waa iska diyaar, Gadabuursi, meelahaasaan anigu awoodda ugu badan saaraya. Ciidagalay noqotay, waaba wada diyaar, xafiisadun baanu furaynaa, dowladdan xaqooday uga saxeexayaan. Xaafadda iyadu waa u diyaarin. Xaashi diyaar baanu wadanay, kulligaya diyaar baanu nay. Ina kalina moogana gacanta intaan soo qabtaan Xaashi. Inta ka horeysana dee waa madaxweyne, hadduu doono wasiirka madaxtooyadaba ha noo fadhiisto ina Xaashi. Marka dambena madaxweynaha isu sharaxo, ina Xaashina wasiirka madaxweynaha nasii waanu odhan karnaaba, mooga ha noo sii fadhiyo. Waa fahanteen? Guddoomiye xisbaan haddaan doono ka dhigaynaa. Markaa inankaa moogana waa wadaynaa, waa madaxweynaha Ciidagale aanu wado, madaxweynaha Ciidagale ee aanu soo wadno. Waxa weeye waa kaa Habara walla waktigooda ayay imanayaan, waana la dhisayaa, dhag weeye. Marka waxa weeye Maxamed Xaashi Cabdi.
May, waa caynkaa, waa caynkaa kolley. Annaguna dee horta mid waa sax weeye in dee aad wax dhisto reerkaana sida aad sheegtay waa gob weeye. Habar Awal ceeb ma leh.
Alla waa goboodu.
Waa gob weeye, waa sax weeye, waanaad sheegtay. Caawana maad sheegin, hore aad u sheegtay oo dee halkan kamaad sheegin, intaaba waad waday hawshaasuna. Dee waa olole, waa kubad weeye. Qoladeeda reer Burcaa moogtay, kubadda markaan wada ciyaarnaba ayay laba kooxood isu laayaan. Beryo dhan baa ayaa ciyaalku is eryadaanoo ay meelaha anagii maalintii islayna ay yidhahdaan moogta. Markaa waa iska xaraarad bay ahayd doorasho, taasuna way dhammaatay. Ta dambe unbaa kuloo laysu imanayaa. Ninka oo qolyahan maxaad inoogu soo qaban weyday? Ilaahay soo qaban, gastiga miyaanay kugu jirin?
Waa kuwee?
Waar dee gastiga soo gala.
Qaar baa kulay soo qabo dhowr qof oo.
Dee anigu waxaan soo qabtaa un dadka codsiga soo galaa. Sug bal dadkanaan daadiya codsiga ma garanaye. Waa virus baan u malaynaya.
War kor halkaa ku soo qora, halkaa dee kor ku soo qora kor.
Ha. Soo codsada. May. War Codsiga, codsiga.
Kor halkaa. Ha soo codsada.
Codsigu maan Accept. Ha, codsigu maan accept taabtaa. Marka dad virusaa jiro oo dee aanan garanaynin. Qofka haddaanan hore wejigiisa u aragna ma soo qabto.
Maya, naga tuur dad. War maya, dhibo weeye, dhibooga naga tuur. Qaar baa ku waalayaba markiiba ku caayo. Markaad ciro aad yar maagtaaba mid iska kaa caaya. Dowladda maxaad u caayaysaa? Ma hooyada? War dowladdu dee waa dowladdeeniye, maxaa waa la maagaya dowladda adiga maxaa ciro kaa
Waar haye horta mid fahan.
Ah.
Caydu waxay ka mid tahay in anigu marka la caayo waa markaan ogaado inay shaqo wanaagsan socoto. Haddaan layba caayinba shaqaba dee maanaa hayaba, marka waxba iga siiya, marka waa inaan shaqadii dheeraad ku daraa. Marka laysoo caayo laakiin shaqadii bar baan dhimaa, waxaan isaa shaqo wanaagsan baad haysaa. Marka haddaan layba caayin dee walaal manaa shaqaba haya. Soo berigi hore weydu kumaydaan caayi jirin ninkaa dhukura, ninkaa qolka fadhiya, ninkaa Kulmiyo dhan.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay dembigaaga ha naga dhaafee. Ninkaa waalanee qolkaa ku soo xidhana xiirana Ilaahay dadka ku salliday.
Dee ahaa.
Habeenkaasun baanu yaabnay. Waar halkee markaasaa laagta halkaa soo mara oo halkaa soo mooyi ma masallahay ahayd meesha lahayd, rasaastuna halkaasay taallaa. Gurigaa halkaa wax ka sii qaato kaatii madaxtooyadii ban yar bay u soo jira. Masaanu qaar garaanay. Waar nimanku magaalada miyay soo galeen? Dee mooye baabuur bay saa laaftuubay baa lalahaayoo. War bal mid qaar kale weydiiya. Wallaahi bilaahi watallaahi kiliibkii saddex malaa laba habeenoo dib baanu dhegaysanaynay. Wallaahi bilaahi watallah, wallaahi bilaahi watallah.
Shaashadda inoo qaraaca.
Marka Warba shaashadda garaaca, odayga shaashadda dee u garaaca, odayga shaashadda u garaaca.
Shaashadda qaraaca. Qofkan Khaalid ee saaran ma virus baa? Khaalid waa qoloma.
Bal dee niyo ma garanayo amba waxaan ma garanayo. War Khaalidow dee isa sheeg, isa sheeg.
Sug, sug, sug. Waa virus eh. Sababtaan ku waa virus. Waa dadka ay daataan markay soo galaan. Sug. Na dhaaf. Waa virus, waa culays. Shaashadda inoo qaraaca. Xuf baan kugu dhaafi jiray markaad qolo maatay haysay. Maantana si wanaagsan may dhegaysataa? Maanta ma kugu socotaa? Dee sawdigan fadhiyaba waa runtaada. Waa runtaada.
War ninku miyuu waalay niyo? War ninku miyuu waalay? Dee mee waa xadiis, waa xadiis wey. Anigu markaas dee mee meelaanu ku hadhno eeg, ciidankii nin celiyana waanu weyne.
Inaadan kula hadlo.
Ma garan.
Maxaa xadiis
Sii daa.
Ma waxa xadiis noqonaya Xaashi baa ka socda xadiis noqonaya.
Maxayna?
Name waar dee Nimco waxba waanu ku wada soconnaa, waxna waanu ku kala soconnaa. Nimco waxaanu ku wada soconnaa mucaaradada Ciro, laakiin waxay ku leedahay xaashiga iga daa.
Waa Inaanu kaa dilan.
May eega. Maya, Nimco meeday, Nimco meeday. Wallaahi anigu Waddani baan haye bilaahi. Maga haddana waan dhegaystaa isaga, waan dhegaystaa. Waayo dee wuxuu maaga eeg, wuxuu xaq buu u leeyahay. Mana caayo, ma hooyo caayo, ma wuxuu dhaliil buu sheegaa. Wixii uu madaxweyne hore sheegi jiray unbuu dee sheegaa, dembi kale ma gelin. Adiga laftaadu taa qiimee, ma garatay? Markaa eeg, wax badanoo uu sheegaya inay soo noqoto xukuumaddu oo dee ay waxa uu sheegaya hadday jirto ay ka noqoto. Maxaynu Kulmiya maxaynu halkaa aynu ku tagno?
Ama taciro waa ku raalli bay ka tahay, waydaan isfahmin.
Ayaa ayaanay ka noqonin dee.
Laakiin waxay ku leedahay Kulmiye nin.
Xaashi iska wato, anna Kulmiyayagaan wadanayaa dee. Laakiin meesha propagandada faraha badan markaanu saaran lagu sawiraya.
Dee mee propaganda ile waan dhegaysanaynaa, adna Kulmiyaa tahay, aniguna Waddani baan ahay, isaguna waa kaah weeye de. Waa seed.
De waxay ku leedahay ka hataa.
Isaguba kule.
Maya, waa saddex eeg, waa saddex eeg, saddexdeenna kaadh ma isla kaashanaa weeyo. Dee saddex kaadh baynu kala sidanaaye. Ee kaadhkiisa ha diidin dee, adna kaadh baad sidataa, anna kaadh baan sitaa, ma garatay? Markaa kaadhkiisu ku hadlaya weliba isagu dee caadiisumuu shaacin dee, ma garatay? Markaa intii uu hadlayay waad ogeyd.
Oo maxaa u hadhay?
Ma garatay?
Liiban, maxbaa ku hadhay shaacintaadii?
Ma Kulmiye waa kaa.
Haa, maxbaa ku hadhay?
Maya, maalinta horta maxkamadda ha lagu kala baxo.
Ma intaasaad sugaysaa kolkaa?
Ma Liibano, taa anaa ku ogo, waa la xukumayaa, maxkamaddii waa loo xukumayaa odaygii, waa maba gaadhaysa taase, waa la yeedhinayaa uno waa lasoo kala daro dee. Horta buuniyo keliyaaba maraya, buunina wuu iskama soo noqonayaaba dee.
De horta meesha
Waa hal buuni.
Aniga buunan bay.
Dee haa Waa adiga iyo buuni, markaa ma adiga iyo buuni maxaa taraysaan dee? Maxkamadda sare way ogaatay, hadhaagii bay ogaatay dee. Qofku imika moobilka markuu eego lacagta kuugu jirta waa ta la eego, hadhaagii baa la ogaaday. Ninkii Maxamed Kaahin maanta markuu khudbadaynaya miyaad arkayn? Madaxweynuu isu dhigayba waarya, khudbad buu qabsaday 3 saacadood iyo dheeraada, la yaababa.
War horta qofa una hadaliyuu kaa tegin. Ninkaagan Kulmiya wadani ka sheekaynaya iyo inantaadan Kulmiye ka sheekaynaysa, midoona hadaliyuu ka tegin. Madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Maxamuud Xaashi. Habar Awal waxay dhisaysaa ninka.
Anigu run baan kuu sheegayaa haddii noqoto Maxamed Xaashi waxaan noqonayaa Kulmiyahaygaan banaanaya, waxaan dhisayaa Maxamed Kaahin. Xitaa haddii Samaroonka la waayo, anu qaybta Kulmiyaan ka shadnaanaya xafiiska.
Dee haye, sabaroonka herguu soo tubaya horta.
Dee Nimco maxaa, dee Nimco ina Kaahinba ma iska dhisnaa? Ina Kaahin laftiisa uma dhisnaa.
Naa Nimcoy, naa Nimcoy, ma buuni baad horta noo soo wadaa? Nimcoy, ma buuni baad wadaa horta? Waryaa
Laakiin hadday noqoto
anigu haddaad eeg Nimca meeday, eeg ma eeg Daahir ninkii eeg ninkii Daahir Yaale haddaad keentaan, eeg ninka maanta iibsamaya malaha sooba noqonba maaye. Ninka iibsamaya cid walba ka iibsamaya, Isaaq iyo Daaro.
Daadii baa Maxamed Kaahin ka gaadhay, odaygaa kale Samaroon ka gaadhay, laakiin ninkaas Samaroon berigidood Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, ninkaasaa la dhisay. Haddii la waayo Maxamed Kaahin la yidhaha, Maxamed Kaahin baan dhisayaa baan ku uri. Wallahi Maxamed Kaahin baan dhisaya.
Maxaa Saajin baa weyne.
53 baa la yidhi weeyaan, ma garatay?
Oo 53 anaaba ahe, siduu saaji 53 noqdaa?
Dee berigii dhaweyda warqadaha laga qorayay soo tirtaa la lahaa ee galayay madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Liibaan baa 53, masaajina Liibaan baa isleeg.
Oo adigu imika 20 sano ka bacdi.
Liibanow, Liibanow, goortu shaqo galay walma ogeydeen? Ii kaadi Nimcoy, may horta ii kaadi Liiskiisii waaye sii dee.
Horta kelmaddaa yartaa. Liibaano imika 20 sano ka bacdi ciidagale haddaad kusoo sharaxda madaxweyne, dee 70-kii wuu kaa dhacaya waqtigii. Imikaad isii sheegtay, hadda waa kuu qoray, meel buu ku qoray.
Ah. Horta
Maya, aan Liibaan caaqil aan Nimcoy, markii taariikh nololeedkiisa laga sheekaynayey bangigan markii uu ka shaqaynayey, bankar weeye ninkani. Waxay ahayd wuxuu shaqo galay mutolo maawel 70, wuxuu 71-kii buu shaqo galay. Ma wuxuu shaqo galay halkaa ka shaqo galay, weliba halkaa ka shaqo galay isagoo intuu halka Xamar ka shaqeeyey ayuu halkaa tegey. Markaa ama waa 80 ama waa 81 ama waa 82. Waxaan leeyahay ama waxa weeye 75, 76 meelaha weeya, ilaa 80-ku madaxa la gelayaa iminka Saaji. Ee dee ninkana mujaahid buu ahaa, ninkana xoola cun buu ahaa, dee Carabta jooga dee oo casiir cabay.
War shaashada noo garaaca. Berigii dhawada madaxweyne ku-xigeenka uu dooranaya, ma garanaysaa, ay Muuse Bixi raacsanaa, magxabadaa laga soo seexdaa warqadaha nabadgelyada, inaan dalka waxba ku samayn, inaan waxba fara kaa oolin. 53 buu qortaa lagu yidhi, maad fahanti yaa?
Ma toddoba, ma shan, ma tii dhaweydee lagu soo saarayey Saylici laga reebayey? Waa nin waalanba, maagi mayna ninkaase, maagi mayna
Dukaaba laga helayaa.
De maxaa laga helaya? Ma 53 waa maalintii dhaweydee laga reebayey Cabdiraxmaan Saylici laga reebayey bay ahayd, Muuse Bixi dib loo sharaxayey bay ahayd. Ma maalintaasuu noqday? Ila waa
Warqada warqadaha wadada iyo barnaamijka 53 buu soo
Waar bal caaqil, waa bal caaqil, halkaa eeg dee horta, ila waa doorkii dhaweyde Muuse uu sharaxaye xusbiga shirweyne xusbiga Burco laga qabtay oo shirweyne ka horreeyey weeye. Hargeysa lagu qabtay.
Saaji waa daa waa daa.
Saajin iyo Kaahini waa isku down, waxba ma kala weyna. Labadan dhiniba kursiga ma gaadhayaan. Ina
War baan ku hayaa dee, war baan ku hayaa dee.
Hee.
Inantii ma garanaysaa xaafadda yadee gooshiina ina Xaashi bay kusoo biiraysaa halkaa Telefoonkeeda baryahan Facebook aan ku arkay isagoo dhabarka ku sidee.
Waa la socda. Waanu wada soconnaa dee, goosha iyo dadkan tiimkan wada socono weeye, isku tiim baana.
Madoo.
Liibaanow, waxaa la tusay idinkoo aanu Cabdiraxmaan mar dambe soo celinay, ina Xaashina dib u riixnay, halkaa 5 sannadoodoo dambe qayladu ay ku ahaato yaa.
Haya. War horta aan mid kuu sheego, Liibaan waa qofka uu adduunka ugu hooseeya ee aad istiraada niyad jabi. 100 sano haddaad igu wado Liibaanow, Maxamuud Xaashi Cabdi kursigu wuu ka raagayaa. Aniga waxaa layga yaqaanaa un siduu Xaashi madaxweyne u noqon lahaa laba iyo.